Soomaalida dadkooda caanka ee la dhaho. Gabadhii isheeg Ramle ahayd, gurigeeda gabar baa kula noolayd. Gabadhii kula noolayd oo guriga la joogtay oo wax kasta ay u gadaysay oo wax kasta waxa la ay siinaysay oo cunugeeda ay uga tagoonaysay oo waxa la dhahay ilma adeerka ay haayeen oo hadhicin hajabin ku haysay, waxay la daba gashay teleefon gabadhii oo codka hadda lasoo duubay iyadoo ninkeeda la hadlayso oo ninkeeda iscaynayaan bay waxay ku samaysay, waxaa laga duubay cod ba utagay, codka ayadaa soo duubtay. Yaa ha duubta ma xumay, naaga kale u diraysaa, sikin kasta cod bay ka duubaysaa la yidhi. Sawir bi lagu xadayo waa naxaysaa. Bal qof guri kula jooga oo kula nool adigu iska ilaali.
Saa lagu Samaynaya bisinkee?
Gabadha yartaa Ramlo la dhaho, codkooda lasoo Waa soo dhiga codkii, meeshaydaa soo dhigay.
Saa ma haysaa codadkii? Ma haysaa?
Asaam cunuga ala, laakiin wallahi faamilkaas isugu qurux badnaa, ilbaa malaha kala kaxaysay.
Waxaan ku idhi gabadhii waxaaba yaaba saa ku samaynaya gabar la joogta. Gabadhii naagay u dirayso codkii, naagihii bay isku dhaceen. Naagihii markay isku dhaceen baa naagihii codkaas soo qarxiyeen. Weliba hal cod bay soo qarxiyeen oo kumanaan cod iyo sawiro iyo fiidiyoyaa laga hayaa baa la yidhi ay ka dirtay oo gabadhaas ay la daba gashay. Marka walaalayaal, anu waxaan dhahayaa kuwa Soomaaliya jooga, horta kuwa qurbaha jooga, haddii waxaa lagu sameeyo waa iska dacweynaysaa. Qof waxaa kugu samayn kara male, waa dacweynaysaa. Hadduu already hadduu soo dhiga, asagana ciqaabteedu maraya. Laakiin dadka Soomaaliya jooga, walaa shaqaalaha keensanina, ehel ha keensanina, idinku shaqaysta, bilo aadan ha u yeeranina. Walaalayaal, idinku isku filnaada. Wallaahi bilaahi tolaa, shaydaannimo waxaan way dhaaftay. Qof guriga aa kusoo dhaweysatay, waxaan xasuustaa guriga yaga 40 kor dad u dhaafay baa ku noolaa oo ummad Ilaahay rag iyo dumar ah. Noloshayada waxa isdhibaataynaya ma arag. Maxay tahay noloshaan? Noloshaan maxay tahay waalatay?
Suhuuri iyo Hodan iyo Nawaalow hadeertaan 3 sano baa aniga safar gala kow dheh. 3dan sano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidii qof dekana galay oo qof soo dilay baa waxaan kuri meel ugu arooraa. Intaa wadankayga ku laabanaya le ha igu bixbixin abaayo. Meeshaan waa inaa is ilaalisid faararka iyo waxaan ku idhaahday mishinimada iyo in mishin laguu dhigo iyo waxaan ku idhaahday in lagu daba guryeeyo. Naa waxa haddaa is ilaalin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, agtaada dhexdaada laga dhex bilaabaya haddaad is ilaalin, wallaahi.
Walaal, intee qofku is ilaalin karaa bilo aadanka?
Waa is ilaalin kartaa baay macaanto, qof waalan ma tihid. Wallaahi sidii qof qof soo dilay camal baan, wallaahi alcadiim, ilaah baa ku dhaartay, guriga ku aruura anoo intaasoo qof la kulmi kara, anoo intaasoo meela tegi karaa, anoo intaa waxaa samaysan karaa, sabab aa ugu aruura lacala.
Caanimada Soomaalida waa wax lagu ba'ay dee walaal.
Abaay macaanto, qof misqaala darati $50 ama $60 ama $100 ugu badnaan la siiyaa nolosha daqiiqad waxaan ku raaxbaysa la ahayn kugu dhaafsan karaa. Maxaa aniga waxaan ku idhaahday nafteyda waa jeclaha, ama video ha lagaa duubto ama amiish maxaa lagu sameeya? Amiish ma waxaa umalayseen baraank inay tahay?
May, waa ogaa iyadoo ka sheekeynayso.
Wallaahi oo
Waa qaldantanaa cunuga biijka aadayso, wareegga aadayso lama tido, leedii nimanka aadayso ma tido.
Maxaa? Cunugayga waa la ii hayaa, maxaa kaa galay?
Waa lii hayaa, waa lii hayaa.
Khaniisyo abaloolaha oo dhilayga waa isku joognaa ani adi. Afka nuugaayo.
Waa qaldantanaa cunuga biijka aadayso, wareegga aadayso lama tido, leedii nimanka aadayso ma tido.
Maxaa? Cunugayga waa la ii hayaa, maxaa kaa galay?
Waa lii hayaa, waa lii hayaa.
Khaniisyo abaloolaha oo dhilayga waa isku joognaa ani adi. Afka nuugaayo.
Waa qaldantanaa.
Hoos hoose oo ah dee in adiga aniga iscaynay oo heblaay waaba iscaynay, maxaa ula hadashay, waxaasaa ka hadlaya. Marka bay aana hadday noqoto waa case kale.
Waxaas wax weyn ma aha.
Suura, su'aala weydiinaya.
Anu waxaasaa ka hadlaya.
Walaalkay, aniga walaashay, walaalkay qofka isdagaalaan banaankaasaa ka taaganay walaahi dabeecadeedana saas ay tahay.
Suhuuray, Dhegayso, no face baa tahay, dhegayso.
Anigu Salma dadka xumeeyey dad baa aqaanaa oo Salma xumeeyey. Anigu dad ii xigaan oo adduunka aa u necbaha iyaga xumeeyey, iyada xumeeyey. Qofkii anigu aan aqaana maanta Nawaal qofka xumeeyey, Nawaal qofka xumeeyey, anigu 200 baa iska orda, suufi baa Nawaal qofka xumeeyey iyadoo anaa kuma jawaab maalin way qoraya laygu balowga Nawaal anoo
Waa run wallahi, dhiigga Cabdi Dhiigga Cabdi Ciise
Aniga soo aniga anaa dhawaal u hiilinay, block dhab laygu sii.
Anigu qofkaan aqaano maanta hadday qof isqabtaan, anigu waa isdagaalo qofkaasba. Ilaahay maqaadirta walaa ma ogo adduunka qayb Wallaahi billaahi.
Dadkii gaareen Nawaal meel ka tagay anoo meeshii
Anigu dhaan xanuunsan baa waxaa u malaynaya qofka isnaqaano, qofka isdagaalan already anigu waaba la dagaalsana qofka anaa kasoo horeeya.
Aniga maalin dhood in lay bloogay makuu soo diray?
Waa u sheegay, anaa u sheegay Nawaale.
Dhab in laygu sii dhagayso waraan ku anigu qofka dhaqan nabcay dhaqan la doontee.
Waa lala saaxiibo majeerteera ugu dhow
Idhagayso horta, idhagayso. Aa warku siiya Suhuurey, Suhuure, midaan kuu sheegayaa. Hadda walaalkaa iyo wiilk baa tusaale kusoo qaaday. Horta adigu wax saxa ka hadlaysay, laakiin naagta inta aniga igu samaysatay anigu ma sameeya u daran muudkaaga ku jira baay. Second midaa kuu sheegay, adiga walaalkaa iyo saaxiibkii aa wiilka ahaydeen hadda hadday heshiiyaan ayagoo abow abaay isla, maxaa adiga ku baytal caqiiba weji noocee ku eegaysaa?
Ee Aniga maxaa iga galay? Anigu hadday heshiiyaan ayagaa isdhiman, ayagaa is heshiiya. Anigu markasta waxaa ku faraxsanahay dhanka walaalka inaa taaganahay. Anigu markasta xaggaasa ku faraxsanahay.
Maxay la qoslaysaa?
Xaggaasa ku faraxsanahay.
Maxay la qoslaysaa?
Xaggaasa ku faraxsanahay.
Maxay la qoslaysaa? Wixii bay ogtahay saa u qarxiyaysa yaa badhaado.
Waxay ku samaysay hadday heshiisaan, waxay kugu samaysay ogtahay.
Taal meel u hoos dhigta igu daran.
Maya, wixii ba ma waa yaabay saa u leedahay saa.
Oo aniga hadday heshiiyaan maxaa iga galay? Anigu walaalkay baa la jiraa markasta. Walaalkay markuu la heshiiyo, hadduu xataa hadduu ila soo hadlo oo ila heshiiyo, de aniga waa iskala heshiinaya. Maxaa
Oo adigu ku dhacda marka walaalkaas.
Anigu walaalkay baa adduun iyo aakhirada daba socdaa. Anigu walaalkay hal qof aan uga hiilinayn, walaalkay naagtu qabaana uga hiilinayn.
Suura May, wallahi taasi
Maya, walaa anigu walaalkay hal qof aan uga hiilinayn. Maya, anigu walaalkay hal qof aan uga hiilinayn, waa naagtuu qabo. Naagtuu qabo iyo walaalkay hadday isdagaalaan, anigu halkaasaa ka jooga ama naagtiisaaba la jiraa.
Beri heshiin karaan abaaytaani way
Laakiin cidda kala sumahan, cid kasta oo walaalkay iyo qofka
Hadduu walaalka iga qaldaya ka wara, Suhuure abaay, marka walaalka amaara isaga
Walaalkay hadduu qaldaya xataa anuu ila dhashay.
Naa waa adab dartaa Suhuura, marka danabada marka naga daadiya meesha naagta.
Wallaahi bilaa hadduu qaldaya xataa anuu ila dhashay.
Maya, hadda walaalka
Keliya waxay igu badbaadi karaa inay soo wacdo.
Qosolkeeda ilkaheeda cadcad ha arkinina, waa xag jirad, xag jirad.
Wallahi anigu xagjirad baa anigu dhanka faamilka xagjirad baa ku ahay.
Wallahi Suhuura
Naaya, anigu wallaahi bilaa tulaa nin aan la sheekaysanaya maalin waxaa ku dhaha hooyada ay soo cusub, wuxuu dhahay hooyada habeen iyo maalin maxay kaa soo wacdaa? Block baa saaray.
Wax la saaro
Anigu baa ahay anigu wallaahi bilaahi tulaa dhanka waaridkay anigu waa ku dhintaa iyo walaalahayga way la yaqaanaa dee noloshayda inta ka badan ayakaaba u huray anigu walaalahay, because anigana maanta wuu dee stols baa ku ahay, iyagana xataa way igu faaraan. Maanta hadal haddaa dhaha walaalkay igama daba hadlo, because way ogyihiin inaan u dhimanayo, waa u dhimanaya ninka ii qabaan u ceejinaya hadduu walaalahay xataa wax ka sheego.
Dhegeyso horta diinteena mataqaanaa maxaa waxay dhahday? Day walaalkaa marna u hiili baa layidhi, marna laba jeer baa u hiili, marna xaqa ugu hiili, marna yacan dulmiga ka qaba, marna waxaa la dhahay garab sii. Haddii walaalkaa uu gardarro cad aniga adigoo asxaaba uu igu samaynayo, not inaa walaalkaa la safatid, taasi gobonimo ma aha, taasi waa gunnimo. Waa inaa
Waa inaa adiga dee iisoo dacwootaa. Haddaa iisoo dacwootid waa inay
waa kuu imi naa ninkan iga celi baan kuleeyahay.
Bas dee warka anaaba ku dhahay kow markaa dhahayaa ku yidhi wiilkaas hadduu iisoo dacwoon lahaa waa u garqaadi lahaa. Aniga haddaa inta iisoo dacwoota ay igu dhahday Suhuurey walaalka iga qabo, inta wacaa weliba asaga khaladka saaraa dhahaya hadda Hodan wacoo raali geli. Laakiin waxaan wiilkan aniga ma iisoo dacwoon, walaalkay asagoo isdagaalay buu aniga isoo wacaya ii qoslaya, taas baa ana diiday.
Bes Okay waaye, taasaa okay, may saas waa saxan tahay haddaaba haddaa wax kala celinayso waa fiican tahay.
Taas baa diiday.
Ani gabdhaha ii keenaa walaalay waa oga heliya, gabdhaha la saftaa heer waxay gaareen inay igala dhuuntaa gabdhaha ay shukaansadaan hadday i baraan gabdhaha la saftaa kuway qabaan ayagaa la saftaa iska celiyaa ku dhaanaya.
Nawaale.
Boolkii soo tuurdee hedha bahasha boolka horta soo tuurdee nimanka ninka boolka soo tuur Salma adaa yaqaana meesha laga tuurayo.
Wallahi saa u baaraya waada, laakiin weliba ka sabraya dhegey Suhuurey, Suhuurey horta Walaalahay ma aragtay, walaalahay ma aragtay, wallaahi oo bilaahi talaa intay naag ay qabaan saaxiib baa la ahaa kowdhe, hadday isku dhacaan xitaa way heshiinayaan beri ka maalin waxaas ma qoro.
Anaa raadinaya, sug. Dee haa dee anigu waaba kuu sheeg, waxaan ku yidhi walaalkay waxaan uga hiilinaynaa.
Gabadhaa la saftaa, ma fahanta? Because of hadday beri labadoodba ii heshiiyaan ka waran oo moorada
May weligaaba ma looga hiiliyo gabar dumaashadayda waxa waa
weliga yaa Allahi abidka hadday caawa isku dhacaan iyadaa la xantaa oo
Wallaahi baa lagaaga siinaya haddaad walaalkaa u hiilisay.
Waxaa dhahay iska celi.
Maxaad tiraahdaa?
Ani marka
Baa lagaaga siinaya walaalka u hiili haddaa isdhahdi, moogtahay?
Bismillah raxmaan.
Hadda ka hor baa gabar walaalkay qababa, gabar wiilkii walaalkay aa naag shukaansaday, moogtahay? Saa gabar walaashay la safatay walaalkay, ninkii naagtaas dagaalaysay walaalkay baa la safatay. Anoo mataqaana qalbiga walaalkay kala jiraan gabadha u hiilinaya, moogtahay? Aniga waa istusaya, wax kalama dhihi karee.
Astaghfirullah.
Hadhow way heshiiyeen, moogtahay? Markay heshiiyeen dee qacda adduunka ka yeedha gabadhii statuska WhatsApp ku soo saarsaday jacaylkaygii.
Inaa lillahi.
Aniga waxaan Anigaba saas oo kaleeto, laakiin anigu waxaan samaynayay asaga walaalkay baa jiray oo xoogaa isha gabadhiisa, marka gabadhana xoogaa maysan isku si ula dhaqmaysa si fiican ma ahayn.
Caqiibaha marka.
Qof kastana dee walaalka wuu u damqanaya moogta, sida u dhaqmaysa kama helin. Marka anigu naagta waxba kuma darsan, gabadhana ma caayin.
Nayaa ninka Xunkaaya, ninka xunkaaya iga tegay, naag baa isku qaawisay, maxaa laga wadaa? Naag qof
Waa iga tagaa dhina ninkaa kasoo tagtay dhesal ma iga qoray waxa.
Ninka kaa tagay muxuu sameeyey?
Naa waa caadi, wuu naga tegay anaku
Waxa miya qortaa Sal baa la dhahaa.
Naa waa naa Hodan.
Salmaa ooyeysa arko la aamusinayo.
Ani Ma heshaa?
Anaa isweyneeye walaala, sug bal meesha.
Naa maxay tahay naagta isku qaawisay?
Naa ninka naag baa iskaga kaa qaawisaa lir, maxaa kuu xalaa?
Naa naag baa shukaansanaysa oo kaas 90-ka saas u shukaansadaayo, ma naaga way ku ogtaa inuu naaga shukaansanayo.
Walaalay Macaani Silmo, laakiin balaayaa ku dhacday.
Alla Sabla ibtilaa haysata.
Alla Salma Ninkay shukaansataba naag baa daba cararaysa. Ayadaa waxay raadsataa nimanka shaxaariyiinta, nin timaha dabanaya kow dheh, nin isha magaciisa ba ka bilowda intaba ka cararaya.
Isagoo rabo inuu adiga kaa xishoodsiiyo, adiga kugu soo
Aniga haa, wuxuu isdhahaya Suhuur Yesu ku soo qaadan.
Iska waabi bay ahayd, iska waabis bay ahayd waxaas. Acuudu billaah.
Naa ninka horta u daata, maxaa qaba naagta qaawan? Waaba masayro ka sheekee hadda.
Sheekadii Ramla noo bilowda, muud baan galaynaa, wixii xogana siin.
Sheekada.